Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Dhulkan aan joogno maantay waa dhul bannaan oo maalgashi ah. Dhulka qaarna waxaa loo gataa maalgashi ahaan, dhulka qaarna deegaana loo gataa. Waxaan rabaa warbixintiisa inaan idin siiyo, inta boosoo laga heli karo inaan idinkaga sheekeeyo isla fiidiyoga dhexdiisa, cabirka, qiimaha, inta kiiloomitir uu jiro, xogtaas iyo warbixintaas oo dhan baan idinku siinayaa. Muhiimadda waxa weeyaan dhulna inuu yahay maalgashi inaa u fahantaan, dhulna inuu yahay deegaan. Dhulka deegaanka ah waa dhulka markaas aan la filaynin inay lacag badan ku korto oo lacagtii meesha limitka loogu talagalay joogo. Ama dhulka barariska ah waa dhul la rajeynayo marba marka ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya inuu wax ku darsamaan, uu dhul ahaan kobco. Waana dhulka ugu muhiimsan markay noqoto ganacsiga dhulka. Dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin ganacsiga dhulka, dhulka magaalada dhexdeeda ku yaalo inuu ka mid yahay. Dhulku markuu deegaanka dhexdiisa ama magaalada dhexdeeda ku yaalo, waxa ugu badan ee laga faa'iidi karo waa 1000 ama 2000, macnaha calal aqal la saari karo, laana qiimo macruufa uu dhulku magaalada gudaheeda ah uu joogaa. Annaga inta badan shaqadeena waxay u badan tahay dhulalka maalgashiga. Waayiga ugu badan tahana waxay tahay annaga inaan soo saarnaa rabnaa dad dhaqaale ahaan kobcayo oo dhaqaalahoodu uu kobcayo aan u diyaarino, danna aan mar walba la wadaagno ama aan usoo bandhigno dhulalka sidaan oo kaleeto maalgashiga ah. Dhulka hadda meesha aad taagneyn uu ku yaalaa, waxaana meesha ku taalo 10 boos oo mid walba oo kamid a cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa 10 boos. Dhulkan deegaanka ma ka fogo. Markaan idin dhahay deegaanka ma ka fogo, waxaa u dhow dhul deegaan ah. Qiyaasta wuxuu jiraa 2 kilomitir. Indhihiina aan idinku tusi doono, aan idinku sharxi doona. Inkastoo hadda meeshaan markaa taagannahay la arkaya siimanka iyo magaalada deegaanka loo jeedi karo, laakiin qorax dhacay ahayd. Maadaama qorax dhac kaamirada haddaa ku qabatid aan waxba laga arkaynin, waan iskaga soo tagnay. Laakiin aslan aniga markaan meesha taagnaa caadi baan ugu jeednay deegaanka ama laamiga, siimanka oo anteenooyinka iyo guryaha iyo koraa ka arkaynay. Haddii buuq iyo waxaasaa maqashaana iga raali noqda, fiideoga meel buuqaa ku saaraa dantaan igu kaliftay, le-anna kama gaari karo intaa meel jawi degan inta ka tago aan idinla soo wadaago. Marka dhulkan wuxuu ku yaalaa Lafooluu ku yaalaa dhulkan eeri ahaan. Hadeertaan meeshaan Waraabaalaa la dhahaa, Lafoolay ka tirsan tahay, laakiin gadaal xagga ma ahan. Dhulkan dhulka deegaanka ah oo caadiga ah oo guryaha oo la degan yahay wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Marka deegaanka caadiga 2 kilomitir hadduu u jiro, waa dareemi kartaan qiimaha uu beri ka maalin uu gaari karo ama maxaa la dhahaa deegaanka waqtiga uu soo gaari karo, qof walba uu iska qiyaasi karaa. Marka dhulku markuu noocaan oo kale yahay, lacag yar uu kugu soo galo deegaanka intaas uu u jiro, waxaa xaqiiqo ah maalin maalmaha kamid a inaad dhulkaaga iyo wada deegaan imaanaysid. Dad waxaa jiraan dhulal gatee 20 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa 20 sano inay waxweyn kula noqoto. 20 sano ka hor qofka Ilaahay cimri siiyade, 40, 30 sano ka hor dada Soomaaliya intaysan burburkeedii agteeda inta dhulal badan katay iska tegay oo duurkooda iska maray. Maanta markay soo laabteen waxay yimaadeen dhulkoodii oo wada deegaan ah oo 40,000, 50,000 maraya. Way u qaadan waayeen, li'anna markii ay meeshaas dhulkaas ka gadanayeen shilmaad ay ku gateen, mana aysan aaminsaneen meeshaana yoom min al ayaam dhismi doonto oo la degi doonaa. Qof ay ka dhaadhacsaneed ma jirinin. Laastina waa kana maantay hadda sida aa arkeyno deegaanka sida uu u socdo waa si waali ah, dadku sida ay u badanayaan sidoo kale waa si waali ah. Marka marxaladan oo kale waxaa muhiim ah inay dadku ka faa'iidaystaan. Mar walba dadkuna way kobcayaan, deegaankuna wuu fidayaa. Taa marna ha ka shakinina, deegaanka wuu soconaa, dadkuna way badanayaan. Maadaama dadkina badanayaan, deegaankina soconayo, dhulba dhulkuu deegaanka uga fog yahay uu ka lacag yaryahay maalgasha hayasin. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid maantay dhulaa kun kun ka bixiya ama laba laba kun ay ka bixiya ama saddex saddex kun ay ka bixiya, goormuu deegaan noqon karo dhulkan aad u fogyahay? Inaa waxaa isdhahdidaa laga yaabaa. Dhulalkan waxa fogeynayo oo dhan waxa waaye wadooyin xumada. Haddii jidadka laamiga kasoo baxo toos meeshaan ay usoo mari lahaayeen, dhulka intaan wuu ka dhowaan lahaa. Aslan marka adinkana mar walba dhulba dhulku sidaanoo kaleeta ka yahay waa ka faa'iidaysan kartaan. Dhulkan lacagihiisa way yaryar yihiin. Hadda xaafadan ay maana deegaan waayo, waa meel korontadina leh, biyihina leh oo la degan yahay. Ayadoo la degan yahay haddana waxaad dareemi kartaan.
Meesha aan kasoo tagnay iyo meeshaan masaafada ay isku jiraan inay aad u yarta. 2 kilomitir weyn ma aha, waa 2000 oo tallaabo. Waxaa laga yaabaa qof kastoo anaga nagamida inta uu aalamiito qaato ama uu socdo inay yihiin 2 kilomitir iska daaya ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir. Qofka masaafo dhan inta jaro inuu soo laabto isagoo kala jeedo jimicsi iyo majabaxsi, maadaama dhulkan 2 kilomitir uu deegaanka u jiro. Saasay tahayna waddo toosa oo deegaanka aa usoo galayna aysan jirinin oo waddooyin laalaaba annagoo soo marna 2 kilomitir uu noqday. Taqayal bal marka waddo sidaan oo kale nadiifa loo bixiyo. Hadda waddadan xaafadan dhex maraysa laamigay kasoo leexataa, waddo nadiif oo caadiya waaye dhulka. Laakiin markii waa dareemi kartaan dhulka markuu goof yahay oo aan weli jidadkii geedaha laga jarinin, caqabado badanaa ka jiro oo ah warwareegaas tirada badan inay kilomitirka uu ku bato. Dhulkaas 10-ka boos ah, boos walboo kamid a lacagta lagu rabo $1000 waaye. Eriyada lacagta la gadana waa 1800 ilaa 2000 qiyaas lacag intaas dhanaa la gadaa calaa boos meesha dhulka ku yaalo. Dhulkan waxaan aniga idinkugu soo qaaday, idinkugu soo bandhigay, mar walbana dadka igu xiran aan maxaa la dhahay juhdi dadaal aan ku bixiyaa dhulba dhulku ka macquulsan yahay qiimo ahaan, ka jaban yahay qiimo ahaan inaan idiin soo bandhigo. Dhulkan Lafooluu ku yaalaa. Aslan haddii la dhaho kilomitirka caadiga ah uu laamiga u jiro waa 4 kilomitir. Laamiga 4 kilomitir uu jiraa oo ceelasha biyaha, deegaankana wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Hadalkaas inaa si waadaxa u fahanteena rajeynaa. Eriyada ama meesha uu ku yaalo eriya Waraabaalaa la dhahaa. Waa meel deegaanka aa aragteen oo ilaa hadeertaa nala socday uu ku yaalo dee guryo cusub iyo dhismo cusub iyo masaajid iyo wax walba leh iyo madaaris, madarasooyin. Waana deegaan kobcaya dabcan oo aan rajeynayna inuu sanad kadib ama 2 sano kadib deegaanka 2 kilomitir meesha uu jiro inuu 1 kilomitir uu u jirsado. Adigoo og dhulkan hadda aad gadanaysid inuu yahay dhul baadiye ah oo duura oo aan hadda deegaan ahayn, sidaas ku og inaa maal gashatid. Macnaha dadka qaaraa waxay leeyihiin dhulkan waa fog yahay marka shidaal lagu bixiyo oo waqti la geliyo kadib. Hadda idiin sheegaya dhulkan laamiga 4 kilomitir u jiraa, deegaanka iyo guryaha caadigana 2 kilomitir u jiraa. Adinkoo sidaa ku og eeriyada iyo xogtii warbixinta dhegaysateen, waxaa laidinka rabaa qofka markuu dhul qaadanayo inuu aslan asaga go'aan yeesho. Haddaad adiga go'aan lahayn ama go'aankaaga uusa caddayn, muhiim ma ahan inaad dadka la tashato dhul. Mar walbana waxaa ogaataa dhul haddaad dadka la tashato inaan lagu dhehaynin gado. Way yaryihiin qofku dhahayo niyahow lacagaa daran maanta. Ninka lacagta qaatay, ninka dhulka qaata, ninka oo dhulka qaataa faa'iido qaba, sababtoo ah raasuma wax adagaa u haray. Macnaha dhul wuxuu helay aan maxaa la dhahay isbedelaynin, guureynin, meeshiisa ku oolaanaya. Qofkaana lacagta maanta uu isticmaalaya berina way ka dhammaaneen. Mar walba waxaa muhiima qofka dhulka hantiye. Marka qof dadku inaysan saas kugula talinaa laga yaabaa ay iska kaa yiraahdaan walaal dhulkan waa duur, waa meel fog, maxaa ku falaysaa? Laakiin haddaa ku dhiiratid oo tawakal calalaa aa dhahdid, waxay u badan tahay inaa adiga guulaysatid. Aslanna dhul haddaa gadanaysid istiqaaraa loo tukadaa, go'aanna waa la qaataa. Haddii aada go'aan lahayn weligaa inaad dhulka hormarto ama dhul aa maal gashato way adkaana. Dad maanta waxaa jiraan hal hal boos ku bilaabay, sanad kasta laba boos, saddex boos, sanadadii way soconayaan. Adduunyadan haddii Ilaahay cumri uu ku sii way soconay. Dan waxaa imaanayso maalin qofkaas uu kala garan waayo inta dhul uu leeyahay tiro intay ka qabaan. Marka mar walba lacagta adag in la haayo, qofku inuu lacag kaash haayo way adag tahay, laakiin dhul inaa inta milkisid meel dhigatid wax kuu fudud waaye iyo wax adiga beri ka maalin kuu soo laabanayo waa ka mahad celi doontid. Almuhim dhulkan meeshuu ku yaalo waa idiin sharaxay, laamiga hadda waa aragtaan, deegaanka inta uu jiro waa idiin sharaxay, qiimihiisa waa idiin sharaxay. Waxaan u malaynayaa sharaxaadiisa wax ka dhiman inaysan jirinin. Cabirkiisa 20 15 waaye calaa boosne. Dhulkani asal ahaan sharcigiisa waa sharci nadiifa oo goof ahaan iyo dhan walbo wax oo micnaha war iyo buuqa ma lahan. Ka faa'iidaysta, soo dhawaada.